Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyay Ugaas Cumar Geele Maxamed oo ah ugaaska mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, xildhibaano, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo nabadoono. Waxaana soo dhaweyntiisa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta soo dhaweysay iyo nabadoonadii.
Waaye waxaan wakiil ka ahay duubabkii Muqdisho ku sugnaay oo Imaam Maxamed Yuusuf iyo ugaashadii ay kow ka yihiin. Soo dhowayntaasu waa la isoo wakiishay aniga iyo rag badan oo Xaaji Maxamed Xasan Arfax iyo ka mid yihiin rag badan. Soo dhowaadha.
Oo ah ugaas Soomaaliyeed, ahna ugaaska beesha Yuusuf Daarood. Intii nagala qayb gashay soo dhaweyntiisana waa mahadsantihiin. Waxa weeye waa dhammaan, waxa weeye dhaqanka iyo wasiirada iyo xildhibaanada, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa
Ugaas, soo dhawow. Sida odayaashayga horreeya dhaqanka iyo dhammaan ay kuu soo dhaweeyeen. Ugaas, maanta ugaas Soomaaliyeed baa tahay oo ugaas guud ah, sababtoo ah sida dadkan Soomaaliyeed oo dhan oo kusoo wada dhaweeyey, waxay kuu soo dhaweeyeen dhaqanku qiimuhu leeyahay in la muujiyo.
Aad iyo aadaan kuu soo dhaweynaynaa si diiran. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa caasimadda Muqdisho. Waxaan leenahay soo dhawow.
Wasiirada sharafta leh nala jooga halkan, xildhibaanada labada aqalba, ra-iisul wasaaraheenii hore, Ugaas Cumar Geele Maxamed, marka hore dowladda federaalku si hagar la-aan ayay kuu soo dhaweyneysaa.
Jooga Ugaas Cumar Guuleed Geelle iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa munaasabad lagu soo dhoweeyey laba wafdi oo mid uu yahay ra-iisul baarlamaanka Jabuuti oo booqasho ugu yimid dowladda Soomaaliya iyo shacbigaba, iyo Ugaas Cumar oo isaguna wafdi hogaaminaya oo nooga yimiday dalka Ingiriiska. Soo dhoweyn qiimo badan bay la kulmeen labaduba.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho Ugaas Cumar Geele Maxamed oo u mahadceliyey madaxda dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii soo dhaweysay.
Salaanka bacdi, waxaan is idhi, war adigu malihid middaan waxaan maanta dhacayee, war taas dadnimadeeda malihide, tolow xaggee baa muxuu ahaa ka heshay arrintaas? Haddaan baan isweydiiyey intaad idinku soo dhaweynayseen. Oday miskiinoo meelihiisaa iska joogo, awalna meelihiisaa marmari jiraan ahaaye, war waxaan see wax u jiraan? Xamar baad soo martay baad tidhahdeen. Xamar ma soo marin oo Garoowe inaan usii mara keliya uma imaana, waa jeclahay, waa idiin sheegayaa, aad baan u jeclahay, waa magaalo aan jeclahay. Sabab waxa weeye cimrigaygu intuu macno lahaa, hadday tahay ardaynimo iyo hadday tahay shaqo, weligay hameen meel ugama bixin, iyadaan joogay intaa.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somaali News TV, Muqdisho.